Oo haddii Xasan Sheekh Maxamuud ka xanaaqsan yahay, maxaad iiga horeyseen Israa'iil, maxaa nagu haysataan?
Waa tartan baa lagu tira, wada baratamaya, aad waan ka dheereynaa.
Dee haddaan anu kaaga dheereeyo waddankan xidhiir la sameeyo, haddii albaabada ku xidhan yihiin oo aad meel ku qufulantay, annagu dee baloodha kuma mashquulsanin iyo wax lamida iyo ummad la laayo, ummad iyo horumarkeed iyo dunida saan ula jaan qaadi lahayn baanu ku mashquulsanay. Unagaaladaadiiyo markaan diiday amarkaaga, umaldooxadkaaga iyo markaad anafadayn weyday, halkii ubadku noo yaal markaad weerar ku ekaysay, dabkaan anigu iibsaday markaad igu unuungoysay, arrinsade aqoon-yahanadii iyo odayadaydiiye, taladii lasoo ururiyuu aadan ii yidhiye, ku adkaynay dhidibkii markii awda loo degaye, way ii irmaan tahay hashaad iba kurayseene, ilduuf aan ku soo dhiibayiyo ulasha kaa dheere, ilbixii ku kaartayn jiraa armigow sida. Puntland oo iyaguna dadaal sameeyey oo aanu hambalyeynano ummadda iyo hoggaankoodu wanaagga ay sameeyeen waanu ku hambalyeynana. Waxaan leenahay baraara hadday naga soo dalbadaana, Somaliland waa qarane, dee waxay xaq u leeyihiin baynu siinaynaa.
Marka waxaad leedahay haddaan Somaliland nahay, Puntland waxaanu ka dhigaynaa maamulka koowaad Soomaaliya ka madax banaanaan ee madax banaanin qaadanaya ayaanu aqoonsanna.
Hadday bulshadaasi ku qanacdo inay ka go'do Soomaaliya weeye, hadday ku qanacdo iyada rabitaankeeda yimaado, annagu caburin mayno oo xabsi ugu jira odhan mayno. Meel wax wal oo lasoo hadal qaado oo dowladnimo ku saabsan unu kaale la leeyahay ku cadaadin mayno, wax kastoo xaq u yeeshaa waa siinaynaa.
Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban oonu ku dul istaagi doono gabay xaaladi keentay oo la ydhaha Aqoonsi. Gabaygaas waxaa tiriyey agaasimihii hore ee wasaaradda biyaha, Cabdiraxmaan Faarax Belel. Agaasime, soo dhow. Gabaygan Aqoonsi la magac baxay ee aad tirisay xaaladda ku timi, horta intaanan u gudagelin gabayga, bal gabayga goormuu kugu dhashay, dareenadii gabayga kaa keenay, bal kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guuleed walaal, waad mahadsan tahay, adiga iyo Horyaal TV iyo kamaramaanadiini waad mahadsan tihiin. Gabaygan waxaa dhahdaa Aqoonsi, siaad hore u sheegtay. Gabaygan waxaa keenay farxadda iyo reereynta ka dhalatay guusha aqoonsi ee uu dalkeena Somaliland gaadhay, ee ay ku aqoonsatay dalka Israa'iil oo noqotay wadankii inoo aftaxay, iyadoo horena u ahayd wadankii inoo aftaxay 1960kii markaanu Ingiriiska ka xorownay. Farxaddaa iyo reereyntaa iyo dareenkaa ka dhashay buu gabaygani ku yimid.
Gabayga ereyadiisa maxaa ka mid ah?
Ereyada gabaygu waxay isugu jiraan laba qaybood oo waaweyn buu ka hadlayaa. Qayb wuxuu la hadlayaa bulshada faraxsan ee dabaal degaysa ee reer Somaliland oo uu bishaareynayo, uu farxaddaa kala qayb qaadanayo oo dareenkooda uu matalayo. Qeybta labaadna waxa weeyaan waa qolada aynu jaarka nahay ee mar kasta ina daba jebinaysa, ee ina daba socota, ee Somaliland hadday qodaxi muddona faraxda, haddii ay tallaabo hore u qaadana muraara dilaacda. Qoladaasuu iyagana la hadlayaa. Marka labadaa qaybood buu isugu jiraa. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah aadka la yaab kale, nin magaalada Muqdisho ku dhashay ama xukuma oo aan Afgooye tegi karin, Balcadna tegi karin, oo Muqdisho hareeraha ka xiga, ayaa wuxuu doonayaa inuu xukumo Somaliland, uu yidhahdo anaa xukumo, dunida been ugu sheego. Taas oo imika dunidii aragtay oo la isla soo taabtay, taariikh ahaana waynu kala duwannahay, maantana halkaynu kala joogno waa la ogaaday. Taasaa ku jirta oo wuxuu odhanayaa: adigoon Afgooye xukumin, sabada Awdheegle oo waa agtaadee Bakool aadi kari waaye, Arabsiyo miyaad iigu talin aragti gaabnayd.
Aragti gaabneede waa Xasan Sheekh u jeedaa markaa.
Xasan Sheekh Maxamed markuu la hadlayo weye iyo inta uu xukumay la aragtida.
Haye.
Marna wuxuu la hadlayaa bulshada reer Somaliland oo wuxuu sheegayaa sida ay, maxaan ku rahdaa, ugu faraxsan tahay dareenka ka dhashay iyo maxaan ku rahdaa, abaalka Israa'iil gashay isna meesha ku jira oo qaybta kale saddexaada. Markaa ta Israa'iil
Oo dareen ka dhashay markaa aqoonsiga ay heshay Somaliland, shacabka aqoonsiga ee dareenka muujiyeen weye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, maadaama anigu ka mid ahay shacabweynaha reer Somaliland.
Shacabka markaa maxaad u tiri iyaga?
Shacabkana waxaan u sheegayaa in ay maanta laga bilaabo hadhay beel baanu nahay iyo reer hebel iyo sheekadii hoose aynu ku wareegeysan jirnay inaan loo baahnayn. Somaliland qaran dhammaystiran bay noqotay, intii inaga dhinaydna maanta waynu helnay. Waxaynu u baahan nahay in luuqadeenii la bedelo hore Oo aynu kor u hadallo. Waxa keliya aynu ka shaqeynaana uu noqdo midnimadeenna, amnigoo la xoojiyo. Waxa weeyaan xukuumadda iyo booliska Somaliland in la garab istaago, fursad loo siiyo inay ka shaqeeyaan waxa inoo hadhay iyo horumarkeenna ee aan cagaha la qaban.
Gabay ahaan maxaad iyaga ku tiri?
Iyagana wuxuu ku odhanayaa, waaba inta qeybta koowaad buu ayuu kusoo horeynaya bulshada reer Somaliland buu gabaygu la hadlayaa. Marka wuxuu sheegayaa anigayga intan leeg ee ka hor fadhiya ee ummaddan mas-uulka xataa usoo noqday ee hogaaminta qaranka qeyb ka noqday, waxaan garaadaystay iyadoo la raadinayay aqoonsiga Somaliland, wixii la sugayey ilaa maalinta ninkayga intaa leegay aan garaadaysanayey ama aan dhashay, iyadoo la raadinay aan dhashay ilaa maalinta ilaa maanta oo aan mas-uul soo noqday iyo maanta oo aan u shaqaynayo, wixii la raadinayay baa yimid. Waad garan karaysaa, waa tii abwaankii hore sii sheegay, wax weyn baa soo socda, surprise laga qaadaya lahaa.
Sugay.
Aad iyo aad. Tii weeyi. Marka la yaabkaa ka dhashay buu sheegaya. Deetana aniguna dareenkayga ayaan halkan ku cabiraya.
Ayaad ku dhiibatay.
Deetana wuxuu odhanayaa: ayaantan dhashiya maanta oon aynigaa marayo aqoonsigaan u ubatayn jirna aadanoo yimid.
Aadankaas oo kuma marka?
Aadankaasi waa qofkii ugu horreeyey ee markii aynu la soo noqonay qarannimada Somaliland ku dhawaaqay in aynu ka goosanay wadankii aynu midnimadii khasaartay la galnay ee Soomaaliya.
Waa
Aadan Baradho, aadankii ku dhawaaqay weeye. Aadankaas ayuu ku jiraa.
Ayaad ogeysiinaysaa.
Aad iyo aad baan leeyahay, wuu yimid wixii aynu intaasoo dhan
Wixii aad noogu dhawaaqday de waynu haynaa maanta.
Waa haynaa, waa haynaa. Dunidii wixii aad ku dhawaaqday wayna la aragtay. Waa kaa isna halkaasaan ka salaamaya. Isma naqaano shaksiyan, laakiin dee wahaliyey qaran.
Waa abaalku dalka u galay.
oo Tusaale nool noo ah in qof kastaaba qarankiisa saa ugu shaqeeyo. Waxay keenaysaa in jiilba jiilka ka dambeeyo uu xuso. Waa xusaynaa isaga iyo intii qarankan u godgashay, u dhimatay, iyo intii usoo halgantay, iyo intii usoo shaqaysay, iyo qof kastoo tacab geliyey Somaliland waynu iyo kuwa gelin doonin baa umahadnaqaynaa.
Iyo inta erey u tiri maalinta dalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadday inaga tahay iyo hadday cid kala tabatay, ciddii Somaliland maalin wax tartay waa u mahad celinaynaa.
Abaalkeeda waa ognay.
Aad iyo aad. Marka dee gabaygan iska bilaabi doonaa. Wuxuuba halkan ay ku jiraan, markaasaa insha Allah aynu u gudbi doonaa falanqeynta. Wuxuu yihi: ayaantan dhashiya maanta oon aynigaa marayo aqoonsigaan u ubatayn jirnaa aadanow yimide, abaar dhabatay, roob soo onkoday, si ugu eekaayey, abshir iidhe, waxaan oomanayn aydhaydhi ililida mashxaradaa baxdiyo ubaxa dheelaya Israa'iil abaalkay gashay, Israa'iil abaalkay gashay abad xasuusnaana, lixdankii ilayskii baxee uunka wada gaadhay, Ingiriis dharaartuu tegey iidda noo noqotay, iyadaa aftaxa noo ahayd ibafurkeenniiye, aqoonsigii ambaday bay mar kale oohow noo tidhiye, Itaalyara ololuhu wadaa oodu noqon waaye, aarkii badheedhaha markuu oogta ka caddeeyey, argagaxe atoor daalay iyo odaygii baahnaaye Ankaray ku tegayaan ruclaha amase jayniya ii dhiibadii lagu bartay ku addimayaane, ehelnimada ay sheegayaan waa afkoo qura ah, uurkooda daban bay runtii aa ka leedahaye, islaamnimo daraaddeed ninkii ii arxami waaye ax ninkaani odhan maalintuu olol ileefaaye, ilmadaydu nimankay u tahay oonta lagu naaxo, oonta lagu naaxo, odaxday muddaa wiilashii ku istareexayey, aqoonsiba anuu kama rabee ha iska ooyeene, ardaagaan ku doodaynay iyo dhaaftay aradkii ajandaan adduunkii u nahay, ururadiisiiyo amnigaynu wada dhowraniyo ururin mooyaane, ehel iyo tol lagu faanayaa aadanow hadhe. Afartaa abaartaan rabiyo ereyadaydii dhe, afar kalena waa koonfurtaa aan addoonka ahe, qarankaynu qarankaanu ubaxa xawsidneen anigu kuu keenay, markaad igala sii jeedsataan uurka kaa jaraye, ardaydii inoo kacay markii eexda lagu reebay, mar ardaydii inoo kacay markay eexi kala reebtay abtirsada markii lagu yidhuu uub ku sii dhacaye, unagaaladaadiiyo markaan diiday amarkaaga, umuldooxadkaaga iyo markaad anafadayn weyday, halkii ubadku noo yaal markaad weerar ku ekaysay, dabkaan anigu iibsaday markaad igu unuungoysay, arrinsadee aqoon-yahanadii iyo odayadaydiiye, tadaladii lasoo ururiyuu aadan ii yidhiye, ku adkaynay dhidibkii markii awda loo degaye, way ii irmaan tahay hashaad iba kurayseene, ilduuf aan kusoo dhiibayiyo ulasha kaa dheere, ilbixii ku kaartayn jiraa armiga u sida.
Ilbaxa soo kuma markaa?
Ilbaxa u sidaa waxa weeye Ilbaha ka hartan jiray waxa weeyaan waa ilbaxnimadii.
Ilbaxaa kaartiin jiray.
Waxaa jirta mid ka mid a mujaahidiinteenii oo la odhan jiray Kaarta Ayub.
Kaartaayib.
Shax buu keenay lagu jebiyey difaacii koonfureed ee magaalada Hargeysa ee markaa ciidamadii Soomaaliya ay difaaca Hargeysa ugu jireen buu kaarta keenay. Kaartadii baa naanays noqotay, deetna waxa Kaarta Ayuub taasay ahayd. Tiibu halkaasuu isaguna kaga jiraa. Mujaahid kale isna ku jiro oo waxaa ku jira lixle, laba nin oo aanan magacooda sheegeyn ayaa ku jira, laakiin bulshada Somaliland ayaan u daynayaa labadaa inay soo helaan.
Gabay kasoo dhex helaan.
Haa, Atoor Daale iyo waxaa la kala yidhaahdaa odaygii baahnaa ayay gabayga ugu jiraan.
Unukaalana, unukaale waa ereyadii halhayska oo ahaa Xasan Sheekh.
Dee haa, halkaa marka maxaan ku rahdaa la tegay ee qarannimadii Somaliland heshay intaynu qaadnay aynu u geynay ba waa hadda gabayga ku jirtaa. Markaad igala sii jeedsataan uurka kaa jara, aayar baa xaggaa ula jeedsadeen oo deetana waar waa sidee markaad ku tiraana unukaale buu kuleeyahay. Dee unugaalaa Haa, ku deeqno, unugaa kuu dayni waxaagii waxay halkaa kala maraya.
Ha ku deeqdo dee. Waxaa jirtay, waxaad gabay ku dhex xustay in aan iyaga aqoonsiba uga baahnayn.
Dee maxaan ka rabaa? Aqoonsiga uma baahni, adduunkan ka helay aqoonsigana anaa iyaga ka hor helay. Marka iyaga laftooda aqoonsiga heleen ha raadiyaan. Dee dunidu anaga igu dhawaaqad xilligaabe, anigu halkaasaa dood sharci ka qabaaba. Bulshada halkaa taalla ee Soomaaliyeed inagu col lama nihin, inagu xumaan uma hayno. Iyagana waxaanu leenahay war waxaanu diidnay oo aanu ka goosanay ummad Soomaaliyeed oo qol isugu xidhan oo aan meelu socon oo waxaan ku ihi isdilaysaa inaanu qayb kasii hanaanu diidnay. Gaar baanu istaagnay, qaran baanu dhisnay, waanu islaaxinay, hubkii baa la dhigay, horumar baa laga shaqeeyey. Hadda waxa ugu muhiimsan aad arki kartaa waxa weeyaan isbeddelka jiilka intaa leeg, ninkayga intaa leeg iyo inta ila midka iba weligii qori maanaan ridin, garan maayo salasi loo qabto. Intaaba waxaan ka shaqaynayay horumar, waxbaan baranayey, ummaddaan u shaqaynayey, saasay ahayd. Waa ila mid halka ay adag tahay, maxaan ku rahdaa, 15 jir aan dhaawacnayn in laga soo helo koonfurta Soomaaliya, marka laga reebo Puntland oo iyaguna dadaal sameeyey oo aanu hambalyeynano ummadda iyo hoggaankoodu wanaagga ay sameeyeen, waanu ku hambalyeynana. Waxaan leenahay baraara hadday naga soo dalbadaana Somaliland waa qarane, dee waxay xaq u leeyihiin baynu siinaynaa.
Marka waxaad leedahay haddaan Somaliland nahay, Puntland waxaanu ka dhigaynaa maamulka koowaad Soomaaliya ka madax banaanaan ee madax banaanin qaadanaya ayaanu aqoonsanna.
Hadday bulshadaasi ku qanacdo inay ka go'do Soomaaliya weeye, hadday ku qanacdo iyada rabitaankeeda yimaado, annagu caburin mayno oo xabsi ugu jiro odhan mayno. Meel wax wal oo lasoo hadal qaado oo dowladnimo ku saabsan unukaale la leeyahay ku cadaadin mayno, wax kastoo xaq u yeesha waa siinaynaa. Amnigaynu wada dhowraniyo ururin mooyaane ehel iyo tol lagu faana iyo ehel iyo tol lagu faanaya aadano hore ee afartaa abaartaan rabiyo ereyadeydii dheh, afar kalena waa koonfurta aan addoonka ahay qarankaanu ubaxa u sidneen anigu kuu keenay. Markaad igala sii jeedsataan uurka kaa jaraye, ardadii inoo kacay markii eexda eexi kala reebtay abtirsada markii lagu yidhu uub kusii dhacay unugaaladaadiyo markaan diiday amarkaaga umuldooxadkii iyo markaad anafadayn weyday halkii ubadku noo yiil markaad weerar ku ekaysay dabkaan anigu iibsaday markaad igu unuungoysay aakayga kaaraha markaan aagga kaga saaray arrinsaday aqoon-yahanadiyo odayadaydiiyo taladii lasoo ururiyuu aadan ii yidhiye ku adkayna dhidibkii markii awda loo degaye way ii irmaan tahay hashaad iba korayseena ilduuf aan ku soo dhiibayiyo ulasha kaa dheere ilbixii ku kaartayn jira aarmiga u sidee abaartii timaadaba rag baa oodaha u ragee imikana cabdoo aawan baa awrta noo wadee unugtii lixeed garanayso noo arriminaysa adigoon afgooyiyo xukumin sabada aw dheegle oo waa agtaada ee Bakool aadi kari waayey Arabsiyo miyaad iigu talin aragti gaabnayde. Afartaa abaartaan rabiyo ereyadeedii afar kalena waa koonfurtaa aan addoonka ahe Israa'iisha aad igu durtay eedeedda igu saartay aduunba af carbeedka waa kii ku yidhi uxibukiiniyo aduun baan fahmaynine haddaan idin tusaaleeyo maahmaah asaliyaa jirto aada isku eegtiine inankii gambada hooyadii iinta lagu sheegay isna yidhi aday hooyadaa ka aradnay taase ergisayba doondoonaysiyo laba ayaamoode mid kale oo asaliyaa jirtiyo oday ka sheekeeye asturnaan iyaba way jeclayd riyi itaalkeeda ilaah baan dubsiinbay iduhu weli u eegaane aqoon-yahan guweyn iyo ardiyo adhi jirtiiniiba ilmadii iyo xaaskaad wadaan oon ogsoonahaye waxba ereygu yuu ila durkine waxaan ku soo ooday abudkayba dhaga awdan baan ku addimayaaye aaboodiga dhashiisii cunaan ehelkay moodaaye Aqoonsiga bislaadiya haddaad diidda araggayga, adiga iyo itaalkaa runtaa ka indha beesheene.
Marka waxaa ku jirta gabayga mahmaaho Soomaaliya ku jiro, inankii hooyadii ku yidhi Way gamba xun tahay.
Hooyadaa way gamba xun. Ee ka kalena ku yidhi hooyadaaba ka ergisataa.
Taas maxaad u jeedaa?
Mahmaahdaas waa mahmaah Soomaaliya ee iyooday kasoo gaadh sida gabaygaba ku jirta. Inan baa wuxuu ku yidhi inan uu caayi buu ku yidhi hooyadaadii gambada xumayd. Wuxuu ku yidhi hooyadaaba ka ergisataa. Isna tibuu sheegay xaaladda imika waxa u eg markii aynu Etoobiya la gallay MOU-ga ee xukuumaddeenii hore MOU-ga la saxeexatay Etoobiya, way noo caayeen, halkanay cabaad kaga toleen, ma xabashi baa caynkana, ma maxay baa cayn, waxaasay bilaabeen. Tabtay maanta u qaylinayeen bay u qayliyeen, aakhirkiina iyagaa ka tegey.
Wayna dabamareen.
Tii tulla eeg bay iminkana sameeyeenoo Israa'iil bayna aqoonsatay. Israa'iishii aynu isfahanee saaxiibtinimadu naga dhex dhalatayna aqoonsatayna aad bay uga xumaadeen. Tii tu lamida buu sameeyeyoo gabaygana waa ta ku jirtee, af cabeerka waa kii ku yidhi xubbi kuini. Marka dee waa Isna shalay buu hadlay oo wuxuu yidhi waxaanu doonayaa inaan Israa'iil xidhiir la sameyno.
Isagii baa u wareegay dee.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, oo haddii Xasan Sheekh Maxamuud ka xanaaqsan yahay, maxaad iiga horeyseen Israa'iil, maxaa nagu haysataan?
Waa datarsan baa lagu tira, wada baratamaya aad waan ka dheeraynay.
Dee haddaan anu kaaga dheereeyo waddankan xidhiir la sameeyo, haddii albaabada ku xidhan yihiin oo aad meel ku qufulantay, annagu dee baloodha kuma mashquulsanin iyo wax lamida iyo ummad la laayo, ummad iyo horumarkeed iyo dunida saan ula jaan qaadi lahayn baanu ku mashquulsanay. Markaanu meel soo taabanana cabaad baa kaga tolaysaan. Laakiin wuu mahadsan yahay Xasan Gurguurto, isaguma markhaatiga inoo fura, cid kaleba inooma furto. Iyagana waxaa Dee waa halkaasi la martay, arrin bay ka tahay, nalama shaqeynayo, arrin bay ka tahay.
Marka way nala shaqeynaya baad leedahay. Laakiin waa dirana aan sugeyn de.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka gabayga waxaa kaloo ku jirtaa, yani doodeenu waxay taagnayd Soomaali dhexdeed hadda ka hor, innagaa isu jawaabaynay, meelaan kala taagnaynba, laakiin hadda way ka gudubtay oo urur kasta oo dunida ka jiraba ajande ayay u tahay Somaliland.
Waa dib u eegis lagu sameynaya.
Guul Guul weyn baynu gaadhnay, guul weyn baynu gaadhnay.
Waa guul diblomaasiyadeed.
Aad iyo aad guul weyn baynu gaadhnay. Hambalyadaana waxaa mudan madaxweynaha qaranka ee aynu hadda dooranay ee aynu hogaaminaya. Bulshadana waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo, aynu fursad siino. Marka waxyaabaha yaryar ee dhexdeena ah yaynan ku mashquulinin. Qof kastow candhuuftaada dib u liq haddii aad doonaysa inaad ummaddan kala qaybiso, way dhammaatee. Waxaan saxaafadda ka codsanayaa, Hargeysa waxa weeyaan hoygii aqoonta, boqolaal kun oo gabyaa ku nool Hargeysa.
Waa in iyagana fursad la siiyo.
Waxaynu qabanaynaa habeen halabuurka Hargeysa iyo habeenka aqoonsiga. Saxaafaddu waa inay isu tagto, waa inaad habeenkaa diyaarisaan, waa in fagaare la isugu yimaado, qof kastaaba wuxuu ku gabyi karo iyo wuxuu ku heesi karo, waa in habeen la siiyo halabuurka Somaliland.
Aad baan mahadsantahay agaasime guud. Kaasi waxa uu ahaa agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda biyaha, injineer Cabdiraxmaan Faarax Belel, iminkana kamid ah siyaasiyiinta Somaliland. Sidoo kale agaasimuhu waa abwaan suugaan dhaadhiga. Aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahadcelinaya.
Adigaa mudan walaalo.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.